Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xogaha nagaga soo hibitiqaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya inay agahaasi gaadheen dar erga ah oo ka jalbaasiyey sidan iyo dalka Yeman, kuwaasi oo u badnaa kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta. Aqoonyahan ayaa lagu soo warramaya inay Sacuudiga u gaadheen si ay uga qayb galaan wadahadalka ciyoon u furmi doona labada dacal ee huwanta Carabta iyo weliba kooxdan ku daaban dhanka Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Labada jeedhood oo sagaalkii gueel lasoo dhaafay fiintu dhexdooda miranaysay ayaa la biniixinaya inay haatan u qaynshaarteen sidii ay daawo uga gaadhi lahaayeen dirirtii dhexdooda ka ognayd. Waxaa la naawilayaa inay suqoorlaab ku yeelan doonaan magaalada xeebta saaran ee Jidda, iyadoo agahaasi lagu faambin doono sidii loo kala guran lahaa islamarkaana loo kala meersan lahaa. Gebi ahaanba waxaa labada qolo ku kala maqan, gaar ahaan xidhanayaasha iyo cuudka layska hayo. Wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya inay daawadan gunta ka soo tashay xukuumadda Ayatullah Cali Khomeyni, oo iyadu ahayd tii gamasyada u dhiibtay guduulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta. Dagaalka ka heelimaasayey dalka Yeman oo soo taxnaa teeriya gugii 2014-kii ayaa u dhexeeyey labada dhinac ee ka alaaqaysta Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga. Gulufkan oo ay ku idlaadeen dad lagu hilaadiyey kumanaan madax madow ayaa la sheegaa inuu ahaa kii ugu darnaa ee looga soo joogay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, xilli mooradu haatan u muuqatay inay soo wado dabayl caafimaad iyo daruuro nabadeed, kuwaas oo ay ka soo doogi doonaan dadkii noqday doobadka iyo haawayda ku saxariiraya gebi ahaan bacreedeg. Haddii aynu u soo laabanno qaaradda guduudan ee Afrika, dowladda Morocco ayaa isla soo taagtay inaanu guud ahaanba dalkeeda food soo gelin karin ninka hor quwaaciya xukuumadda Baariis, Emmanuel Macron, kaasoo dharaartii shalay isla soo galluubay inuu sibraarka u biyeysanayo ceelka Rabaad. War ka soo baxay Cabuudha boqorka dalka Morocco, ninka la yidhi Maxamedka Lixaad, ayaa lagu sheegay inaanay dowladda dalkaasi dooc iyo dareen ka haynin dhawaaqa ay dharaartii shalay isla soo jacfeerisay afada ku malgaban wambarka wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, taasi oo sheegtay in madaxweyne Macron weylaalis loo dhigay agaha ceelka Rabaad. Warka ayaa lagu sheegay in guud ahaanba ay waxaasi yihiin been cad oo aan geed laysugu soo loohintiyo, dowladda Morocona ay ku geeraarayso leegleegsadaha waa nacbahay laanta dheer sidee warseedow ha igu soo logo'yn lahasha waa ceebe. Labada dal oo jeerkii hore isgacal walaalsan jiray ayaa la sheegaya inay hadda noqdeen eegato aan isbixin, iyada oo dowladda Morocco ciyoon ka dhaar martay inay qaadato cadquudheed iyo ciiwaa ka beryey oo uu ku yaboohay wiilka dharaarahanba lagu katiga xun yahay ee Emmanuel Macron, taas oo dibadda u soo saartay kala taganaanta u dhaxaysa labada dal. Weli wararka Afrikaynu dhex qaadaynaayo, xogaha nagaga soo jirfanaya bogaxa qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay heshiis kala qayteen saddexda dal ee kale ah Maali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaasoo lagu soo warramay inay isu dhaarsadeen sidii meel looga soo wada jeesan lahaa cid kasta oo dhankooda danqaamo la soo doonatay, islamarkaana maagta inay bowdada ka jebiso. Daawadan loxoska ah ee ay saddexda dhinac ku kala qayteen magaalada Waagaduugo ayaa lagu soo warramaya inay tahay mid loogu toogahayo sidii laysaga reebi lahaa cadowga cidhifyada kaga soo haakinaya, kuwaas oo u dhabacanaya sidii booca loo kala goyn lahaa dalalkan oo ay amanka isugu yaraha toostay. Waddamada Maali, Niger iyo Burkina Faso oo waayihii hore ahaan jiray meel uu Faransiisku laba hidido ayaa haatan u muuqdaa inay isku meeriyeen dhacan adag oo aan bahaluhu soo dhaafi karin, tiyo ay saajimada dalalkaasi hor quwaaxiyaana dhaar ku mareen inaanay noqon doonin midiidin daba saqleeya bugaanbugta beesha Yurub iyo weliba duulka reer Bogox. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawadee. Markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee gugii 1977, waxaa dib ugu soo biiray dagaalkaasi ciidamadii dalka Kuuba oo saraakiishii xilligaasi ee Soomaalida dhalada u saaray inay jebiyeen Kuuba naasdheer. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa kala tahantoogay oo xumaaday xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dal ee Kuuba iyo Soomaaliya. Bartamaha bishan aynu ku jirno ee Seerma Weydo waxaa fooda geliyey dalka Kuuba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse, kaasoo bitiyey inuu xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay shirka G77 oo ay ku midaysan yihiin 134 dal. Wasiirka ayaa qoraal uu ku soo gasangeeray degalka uu ku leeyahay Facebook u sheegay inuu shirkaasi ku ogog lahaa kaalinta Ay waxaa la yidhaahdo sayniska, hal abuurka iyo tiknolojiyaddu ku leeyihiin horumarka iyo kobaca dhaqaalaha carreedeg, isagoo intaa ku daray inay sarkeen mas-uuliyiin ka socda dalka Kuuba. Haddaba maxaa iska beddelay xidhiidhka labada dal ee sulays ku tuuray lafaha timireed? Bishii Abril ee gugan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qaabilay danjiro laxoose oo ay dowladda Kuuba u soo dirsatay Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku dhawaaqay inay si anba qaadi doonaan wada shaqaynta Kuuba iyo Soomaaliya, isaga oo wasiirku ka hadlay in ka hor dagaalkii 77-kii ay labada dal isku xadfanaayeen. Docda kale, bishii Maarso ee gugii 2019-kii, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dalka Kuuba, ninka magaciisa la yidhi Salvador Valdes, ayaa ka qayb galay dabaaldeg loo sameeyey baroor diiqda ciidamadii dalka Kuuba looga dhuundhabay dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Ardasabab ah ama Jaalasiyaad iyo Mingista Xayla Maryam. In la wadi jirayba guushii ay Kuuba naas dheer ka soo hoysay dagaalkii gugii 1977 ayaa soo gebagabeeyey duulaankii ay ciidamada Soomaalidu ku ekeeyeen dhulka Soomaali Galbeed. Iyaguna wararka ka soo burqanaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaallo qarqadhaadh oo laysku hilboobay ay ka holkomayaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeya argagixisada oo dhinaca iyo maamul goboleedka Galmudug oo garabsanaya macawisley taxdhigta dadka deegaanadaasi. Amarya Calaasta iyo ciidamada Galmudug ayaa ka ruqaansaday deegaamada Wisil iyo Xinlebi oo dhaca gobolka Mudug. Waxaa la sheegaya in guutooyinkii ka haakiyey deegaanka Xinlebi ay isku heleen argagixisada deegaanka Qodqod oo 10 adhifoof u jirta magaalada Camaara, halkaasoo la biitinayo in lagu soo gaadhsiiye argagixisada jab iyo qambalaq aanay ka soo waaqsan. Waxaa la sheegayaa in laga faramaroojiyey gaadiid aan yarayn, halka ay diyaaradaha dagaalkuna qaar gubeen. Fallaagada ayaa la biniixinayaa in halkaasi lagaga gaban waray 29 dagaalyahan, taasoo haanta gadaankeeda soo saartay inay gebi ahaanba ka jalbaasiyaan goobihii la isku mutay. Sidoo kale xalay iyo weliba ilaa maanta waxay dablaydu ka huleeshay deegaamada Sirgo iyo Bacaadweyne ka gadaal markii shanshada laga buuxsaday. Waxaa la sheegayaa in iminka kaabiga loo saaran yahay deegaanka Camaara oo fooda lagu hayo. Dhinaca kale waxaa la tibaaxayaa in argagixisadii ka ceelhaysay gobolka Mudug ay isugu biyo shubatay tuulooyinka kale ah Caad, Dabagalo iyo Dumaaye oo u dhexeeya magaalooyinka Xaradheere iyo Camaara. Barbarka kale waxaa fallaagada laga mahoobiyey deegaanka Bacaadweyne, iyada oo la dheehanaya xildhibaan Dhabancad oo isaga oo dhaawaca teeriga halabsanaya. Iyadana waxaa la sheegayaa in lagu katixun yahay argagixisadii ka alaaqaysan jirtay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo iminka waagu ku baryey kadib markii lagaga soo hamaasaday afarta geeriyahanba. Si kastaba ha ahaatee, argagixisada ah ayaa la damuuninayaa inuu ku dhacay xaar dareeshe, maadaama oo laga hudiyey deegaamo ay ka ceelhayn jireen ama gabaadsan jireen. Duulaanka lagu ekeeyey kooxaha argagixisada ayaa waxaa burhka u tuuraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay sidoo kalena ku baritaarayaan xildhibaano baarlamaan, golihiisa wasiirada, siyaasiyiin ku aayooda gobollada dhexe ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka iyo bulshada deegaanka oo shuftadan ka istaagtay qilana wiilana.
Kala irdhowga yaryar uu ka jiro horay ayaan usoo kala irdhowna, waana taagannahay. Idinku intiinni meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebele hey nin dhahaaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tole hey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiir Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.